Cardano ayaa waxay usoo laabanaysaa si tartiib pricekeeda kor u aadaya, iyadoo kasoo dhaqaaqday inta udhexaysa 0.5 ilaa 0.6 60 ayay kor wareegeysay maalmihi lasoo dhaafay. Soo kabashadan Cardano waxay timi kadib markii priceka Cardano uu soo taabtay demand zone meesha la yihahdo 0.55 markuu gaaray, halkaasoo ay ka heshay taageero ay ka heshay. Laakiin hadda pricekeeda wuxuu ka bilaabay kor ayuu socdaa, wuxuuna hadda ka sarreeyaa 0.60 ayuu ka sarreeyaa levelka, halka levelkan oo ahaa marka hore meel dhowr jeer ama laga diiday, dhowr jeer laga soo ceshay priceka Cardano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada channelka. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabnaa ku fiirno Cardano price analysis. Waxaan rabnaa inaan falanqeyno priceka Cardano. Marka intaana bilaabin, haddaa channelka cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe-ka noo taabo, haddaa ka like noo saar, sidoo kale follow nagu rimaam si faafi. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan marka fiirno Cardano hadda pricekeeda wuxuu joogaa, Cardano hadda waxay joogtaa 0.61. Waxaa muuqata inay kor usoo kacday saacadii lagu dambeeyey oo korkac ay samaysay. Halka waxaa muuqata 22-ka bisha June waxay soo gaartay 0.55 ayay gaartay, 0.5 meesha ugu hoosey ama 0.51 ayay soo taabatayba, ama waxaa la dhihi karaa zero point waxay kasoo laabatay 55 ayay kasoo laabatay ilaa waqtigaas. Marka waxaa moodaa pricekeedu in xoogaa uu noqonaya bisha 2da bisha July hadda 0.55 ayuu mar labaad kusoo noqday, laakiin hadda waxaa moodaa inay kor socoto, 0.61 ay dhaaftay. Marka xilliga marka haddaad fiiriso Cardano, waxaa la isbarbardhigaya marka ugu horeysa waxaa la fiirinayaa circulatory supply, inta supply ku jirta. Haddaad fiiriso Cardano iyo hadda iyo waxaa wada socda priceka ayaa wada socda. Waxaa la isbarbardhigaya marka circulatory supply xilligan Cardano haddaad fiiriso waxa waye 35 bilyan weeye, point 38 million waaye. Markaad fiiriso 35 bilyan iyo 380 milyan oo dollar waaye markaad fiiriso hadda inta circulatory supply ku jirta. Marka waxaa isla socda oo mar kasta graafkan wuxuu inoo muujinayaa in priceka inuu la socdo haddeer 0.61 waaye pricekooda. Marka 35 marka markasta waxaa isla koraya halka sida ka muuqata, waxaa isla koraya circulatory supply inta wareeg ku jirta Cardano tokens, inta wareeg ku jirta iyo priceka ayaa isla socda markaad fiiriso. Marka meesha ugu hooseysa gaaray waxa weeye 0.55 halkaas sidayna ka muuqata. Zonehaasi waa meesha ay ka heshay taageerada uu ka helay oo kasoo laabtay weeye, oo ay kasoo laabatay Cardano. Halkaa markii soo gaartay waxaa dad badan ayaa kasoo raacay, halkaas laga soo gatay. Marka hadda waxay samaysay dhaqaaq halkaas. Markaa fiiriso graafkan waa V shape, macnaha qaab V ayay samaysay, dhaqaaq ayay samaysay ilaa kor ay hadda u socoto. Markaad eegto 36 bilyan ay gaartay, pricekeeduna ka sarreeya 0.61 ayuu ka sarreeyaa. Marka graafkaas wuxuu soo dhigayaa inta ku jirta coinka ku jirta circulation ku jirta iyo wuxuu soo dhigayaa priceka ayuu isbar dhigayaa. Marka taas waa mid, waa qaybta koowaad. Marka markaad fiiriso supplygeedu waxa weeye waa nooc flat ah oo mataqaanaa oo siman waaye, oo markaad fiiriso aan lahayn noqnoqosho badan uusan lahayn markaad fiiriso dhanka tokenka. Laakiin waana arrin caadi ka ah marka la fiiriso mashaariicda sida Cardano kale oo qaangaarka ah. Xataa waxa la haddii supplygu uu noqdo mid meeshiisa joogo oo sidiisa ahaado, priceka Cardano iyadoo saas ay tahay priceka meesha jooga, priceka Cardano wuxuu gaaray 0.55 ayuu gaaray sida ka aragta graafka, wuxuuna u laabtay 0.59 oo qaabka hadda aragnay uu sameeyey V shape ayuu sameeyey. Marka noocan marka qaabka u samaysmay fariintaas waxay muujinaysaa soo kabashada in buyersku ay soo galeen, si dhaqsa u soo galeen, priceka isagu marka halkaa marka hoose dhici pricekuna uu taageero helay. Sidoo kale dhaqaaq wuxuu kaloo muujinaya hadda ay samaysay kor socda in wuxuu tilmaamaya in demandiga waqti yar demandiga xoogaa dalabkii mataqaanaa token la dalbayay inuu dhaqaajiyo priceka isagoo inuu wado ayaa muuqata, in ka badan intuu supplyga wado, inta tokenka supplyga tokenka circulation ku jira in ka badan waxaa wada demandiga, dalabka ayaa wada ay leeyihin. Hadda marka haddaad fiiriso pricekeeda Cardano, wuxuu kuu sheegaya marka graafka haddaad fiiriso waa 0.61 ayuu hadda halkaas ka bartiriyey. Markaad fiiriso halkaas ka socda, wuxuuna kasoo bartiriyey 0.58 meelahaas kasoo kacay ilaa 0.60 ayuu kasoo dhaqaaqay. Marka kor ayuu ku socdaa markaad fiiriso pricekeeda Cardano. Marka wuxuuna ku dhaway marka waxaa laga yaabaa inay meel waqti dheer hadda meeshaas inay waqti dheer joogto ayaa dhici karta. Hadda meeshaas ay soo gaarto ayaa dhici karta. Hadday marka dhaqaaq ka samayso, xaggee bay gaari kartaa? Waxay gaari kartaa 0.63 ayay gaari kartaa ilaa 0.72 na waa gaari karta. Meesheeda hore way ku laaban karta ay gaartay bisha June 10-keedii way gaari kartaa, ma garatay? Marka haddaad fiiriso indicatorka, haddaan ku eegno isagana aan fiirno, isaguna muhiim. Haddaad fiiriso exponential move average, exponential move average aan siino, haddaan eegno in short term, haddaan ku fiirno price hadda muxuu yahay, haddaan eegto contemporary midka ah, contemporary wuxuu ku sheegaya hadda priceka meeshaas wuxuu ku leeyahay meesha ay resistance levelka hadda wuxuu ku sheegay 0.62, halkaas ayaa laga socon lahaa ayuu tilmaamaya contemporary kana. Marka haddaad fiiriso marka SMS haddaan isagana fiiriso ama simple move average haddaan fiirno, long term haddaan fiirno, marka kan wuxuu sheegaya, waxaan ku eegaynaa wax kan 200 oo beri ayaan gelinaynaa isaga. Marka waxaa ku muuqata in mar hadduu kan 200 oo beri uu sarreeyo in pricekeedu Cardano ay tahay weli downward ama inuu price ka hooseeyo. Marba hadduu ka hooseeyo price ka hooseeyo ama small move average hadduu ka hooseeyo kan large move average, waxaa taas ku caddaynaysaa in ay downward tahay, pricekeedu weli hoos jiro, ma garatay? Dhaqaaqeedu weli uu hooseeyo ayaa muuqata, ma garatay? Marka dhanka haddaad fiiriso marka Cardano, sidoo kale haddaad ka fiiriso dhanka market capka, haddaad fiiriso market capka iyo priceka ayaa la isbar dhigayaa. Market capkeeda waxaa leeyahay wuxuu hoos u gaaray markaa fiiriso 19, marka price gaaray 0.55 markuu gaaray zoneahan soo aragnay, markuu gaaray wuxuu gaaray 19.60 billion ayuu gaaray tokenka supply ayuu ku jira, market capkeedu ayuu gaaray meesha ugu sareysanay. Sidoo kale iyaduna maxay samaysay? Marka halkaas ayay kasoo samaysay market capkeeduna isla halkaas markuu 0.55 gaaray halkaasaa laga soo gatay. Kabacdina pricekeedu ilaa uu gaaray tuwa ilaa uu gaaray market capku gaaray 21.6 bilyan uu gaaray, magartay? Marka priceku hadda 0.61 ayuu sii socdaaba, waa ka sarreeyaa, ma garatay, market cap. Marka halkan waxaa lasbar dhigaya market capka iyo priceska. Marka priceska waa isla socdaan iyaguna sidoo kale, mar kastoo priceku siyaado market capkuna wuu siyaadaya, waa sida caadiga ah lagu yaqaan tokenka. Marka markaad fiiriso inay priceka iyo market capka wada socdaan ayaa leeyahay. Meesha ugu hoosoo gaaray markaad fiiriso wuxuu ahaa 0.55, kadibna wuxuu soo laabtay 0.61. Marka tan waxay muujinaysaa in market capka wuxuu isaguna ku muujinaya in buyersku ay meel hoose ka iibsanayaan, mataqaanaa, Cardano markii pricekeedu gaaray gaar ahaan zoneaha 0.55, oo zoneaha waxaa la yidhahdaa waa demand zone, waa meesha laga soo raacay ayay muujinaysaa. Marka market capka iyo priceku waxaa moodaa inay isku mid wada dhaqaaqayaan. Taas waxay muujinaysaa in buyersku ay wadaan mataqaanaa dhaqaaqa priceka ay wadaan, buyerska ayaa wada, halka uu supplyga xaggiisa kama imaan oo token supplyga xaggiisa kama imaan ayaa buyerska wada. Marka badanaa waxaa lagu arkaa qaabkan uu socda hadda, waxaa lagu arkaa tokenka waaweyn oo kale, large cap coinska waaweyn, dhaqankan ayaa badanaa ku aadiyay. Saas oo kale ayaa markasta priceka ayaa markasta priceku siyaado market capkuna waa siyaadaa, inkastoo ay door muhiima ka ciyaarto mataqaana waqti marka xoogaa waqti yar kooban waxaa door muhiima ka ciyaara shucuurta ayaa suuqa ama ayaa waxay ka qaata door muhiima. Haddii sellersku bataan waxay keentaa in suuqa hoos u dhaco badanaa. Marka waqti yar waxaa badanaa door muhiima ka qaata caadiyanba shucuurta ayaa door muhiima ka qaata badanaa, waa kule door muhiima market capka coinska. Halkan waxaa la sbarrigaa iyaduna sidoo kale Cardano ayaa waxaa leeyahay pricekeedu wuxuu ka hooseeyaa 80% ayuu ka hooseeyaa, ayuu wuxuu ka hooseeyaa all time highgeedii. All time highgeedi Cardano muxuu ahaa? Hadda waxay joogtaa meesha waa garanaysaan. All time highgeedi waxay gaartay Cardano, marka hadda fiiriso, all time highgeedi waxay gaartay 2 point euro halkan lagu soo ilaa $3 ayay gaartay all time highgeedi meesha ugu sarreysay, ilaa $3 iyo xooga, $3 meelahaas ayay gaartay. €2.65 ayay gaartay all time highgeedi. Haddana waa aad buu hooseeyaa. Marka waxay hoos u dhacsan tahay, all time highgeedi ka hooseysaa 80%, 80% ayay ka hooseysaa Cardano meesha ugu sarreysay ee hore u gaartay. Intaas ka hooseysa, aad bay wax badan ayay ka hooseysaa. Marka meesha ugu hoose, marka garaafkan isaguna wuxuu muujinayaa meesha ugu hoosey all time high ay gaartay waa maxay? 80% marka 0.55 markuu soo gaaray all time highga waxay ka hoosey 82% ayay ka hooseysay. Marka halka marka hadda aragno 0.61 meelaha ama 0.60 markaad fiiriso, all time highga waxay ka hooseysaa 80% Ayay hadda ka sida hadda aan arkaynay caadiyanba. Marka halkan waxaa la soo dhigaya priceska iyo all time high-ga. Cardano waxay ka haysaa all time meesha ugu sarreysay gaartay 80% ay ka hooseysaa. Waa xaddi aad u badan, waxayna ku qaadan kartaa waqti dheer inay kusoo laabato all time high-geeda. Sidoo kale marka la fiirsho meelaha zone-yaasha la fiirinayo ayaa la leeyahay, ayaa isha lagu haynayo ayaa halka lagu sheegaya. Zone-yaasha isha lagu haynayo, support levelka ayaa lagu sheegayaa. Meelahan hadda zone-ahan waa in isha lagu hayaa la leeyahay oo 0.55 ah. Sidoo kale zone-aha kale oo ah 0.57 ah, meelahaas ay gaartay iyaduna waa meelaha isha lagu haynayo. Sidoo kale resistance levelka maxaa isha lagu haynayaa? Hadday 0.772 jabsato, iyadana waa in isha 71 hadday dhaafto oo moving average ay ka gudubto, waa iyadana waa isha lagu hayaa. Sidoo kale 0.8 halkaa meelahaas waa isha lagu hayaa. Marka haddii ay kor u socoto wey meelaha isha waa in lagu hayaa. Hadday ka dhafsato, ka jabsato zone-ahan resistance levelka, hadday jabsato inay gaarto waa dhici kartaa kaa kale. Marka ugu dambeynna inay gaarto ayaa laga yaabaa, ku noqoto 1.1 meelaha inay gaarto ayaa dhici karto ay joogtay Mars labadeeda, laakiin all time highgeedii aad bay uga fog tahay markaad fiiriso Cardano. Marka RSI haddaad fiiriso Cardano, RSI ga isaga haddaad fiiriso, hadda wuxuu ku sheegaya R oo badanaa muujiya oversoldka iyo mataqaana wuxuu muujiyaa iyo overboughtka ayuu muujiyaa ama buyingka markuu la gadanayo. Marka xilligan haddaad fiiriso RSI ga indicatorkan, haddaad fiiriso RSI hadda wuxuu ku jiraa, marka isa muuqata wuu ka hooseeya bilow, wuxuu ka hooseeyaa almost wax yar bay u dhaafay midline ayuu hor wax yar dhaafay, 53 ayuu joogaa. That means waa maxay? Weli supplyga halka waxaa ka muuqata supplyga iyo in isku dhow yihiin iyo demandigu in isku dhow yahay ayaa muuqata, ama sellerska ama buyersku weli waa isku awood wey awoodooda. Xoogaa yar waxaa awood badan buyerska ayaa awood badan, oo buyerska ayaa coinka hadda qiimiisa kor wada ka muuqda. Marka iyaduna RSI guna saas ku sheegaya markaa fiirso pricekeeda. Marka zone-aha marka hadda lagu sheegayo 0.55 oo kale, meelahan sida hadda ka tilmaamayo 0.55 halkan oo kale ama halkan waa zone-aha la yidhahdo demand zone. Halkaas waa meesha laga soo raacay meelahaas labada jeer. Marna waxay gaartay June 22-keedii 0.54 ama 55, marna waxay gaartay bishaan hadda ku jira July 1-deeda. Marka zone-ahan waa zone-aha ay ka helayso soo kabashada oo laga soo raacayo weeye Cardano. Marka price marka move average-ka haddii lagu fiirshay, midka waxaa la isticmaalay SMS 200 ayuu isticmaalay, sa hadda arkayniba. Kan 200 marka la fiirsho, kan haddaan bedelo, kan waa wuxuu ku sheegayaa isagu. Haddaa ka dhigto almost kan iga saarba, waan aragnay umalnay ka 200 haddii la isticmaalay simple moving average 200, 200 waxaa la isticmaalay isaga days ayaa la isticmaalay. Isaga marka hadda sida ka muuqata price waa ka hooseeya. That means waa maxay? Cardano waa down trend way, hoos bay u socota, saan hore u sheegnaba hoos bay u socotaa. Marka waxyaabahaas ayaa iyaduna uu ka sheegaya garaafkan. Marka support levelka wuxuu ku sheegayaa meelaha risk levelka iyo support levelka. Haddaan fiirno iyagana meelaha risk levelka iyo support levelka, hadda wuxuu ku sheegay 0.55, 0.75 weeye, ma garatay? Meelaha risk levelka weeye markaa eegto waa halkaas. Support levelkuna waa 0.55 ama 0.54 oo kale meelahaas uu noqonayaa. Labadaas zone weeye meelaha waa isha lagu haynaya weeye markaad eegto. Marka waxaan leeyahay markaad fiiriso hadda arrinta waxaa ka muuqata in waa adeeg ee muddo dhowr bilood ah ee ku socotay Cardano hoos socotay ee u dhexaysa 0.5 ilaa 0.53 hadda aragnay oo support levelka ah. Marka waxaa muuqata in ay halkan ka dhici weyday, halkan hoos u dhaafi weyday, meelahan hoos u dhaafi weyday. Sababtuna waxaa weye 0.53 waxay hoos ugu dhaafi weyday buyerska ayaa markaas difaacanaya. Halka hoos waa u dhaafi weyday, halka fiiri, hoos waa u dhaafi weyday, buyerska ayaa difaacaya hoos waa meel kasta support levelkaasu buyerska ayaa markasta difaacaya ayaa ka muuqata. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan Cardano priceska intaan ka dhihi lahaa. Laba intaas qodob ayaan rabaa inaan ka dhaho. Marka daawashadiina aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal aad. Insha Allah haddii aad channelka cusub tahay nagu soo biiro, subscribe noo saar, haddaa ka sheegtano sidoo kale follows noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.